Galab wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilliganna waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee dagaal qaraar ee u dhexeeya maleeshiyaad ka soo kala jeeda beelaha Isaaq iyo Warsangeli oo ka qarxay gobolka Sanaag, iyada oo halkan uu ka dhashay khasaare naf iyo maal leh. Dagaalka sidee ayuu ku bilowday? Khasaaraha dhimashada iyo dhaawacu intee ayuu la egyahay? Dagaalkan muxuu salka ku hayaa? Gurmadkii ugu badnaa oo gaaraya goobta dagaalka, sida halkaa aad ka arki kartaan. Waxaan soo gudbinaynaa arrintan maxay u dhimaysaa, waa u dhimaysaa gogashii nabadeed ee taallay Ceerigaabo, taasi oo la doonayay in beelahan oo hore wax u kala gaareen lagu heshiisiiyo. Waxaan soo gudbinaynaa xogta ku saabsan arrintan. Qodobada kalena waxaa ka mid ah
Madaxweynuhu weligiisuna dili jira inta iimaad cagaf inta qaado ixaaqo ha ilaayo gumaadkaana anuu madaxweynaha maba dhihi karabo dhul dowladeedoo ramaahe gumaad Habargidirow baraada, khaasatan Cayr. Annaga gabar gabarteed haddaysan naga harin, madaxweyne haddaad jiiftana kac, haddaad fadhidana istaag, gumaadaad nagu haydaa. Adduunkan kuu sheegaynaa, nin alla ninkii noo yimaado Habargidirna waa iska celaynaa.
Horseed waa nala ku laayey, Salaanta waa nala ku laayey. Hadda waa tarabuunka qaybtiisii galbeed ilaa jaamacaddii iyo intii ka dhaxaysa Salaanta.
waa shacabkii beesha Habargidir ee ku sugnaa Muqdisho oo u dhaaranaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii dhulkii ay degnaayeen qorshihii lagu burburi lahaa lasoo dhammaystira. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horrayntii daawada ka aragti dhiibo qodobada dagaalkan ka socda gobolka Sanaag xilli gogol nabadeed ay tiila Ceerigaabo. Maxaa ugu wacan ayaad is leedahay arrintanse maxaa u xal noqon kara, maadaama arrinta in la afjara dagaalka beeleed ee halkaas ka jira in la dhameeyo la doonayay oo erga halkaa joogta oo gogol wada hadal tiilay, haddana dagaalkii uu dib u qarxayo? Gogasha maxaa ay ugu dambey doontaa? Aragtidaada noo reeb, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saacado ka hor dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan ama maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda beelaha Isaaq iyo Warsangeli ayaa ka qarxay meel u dhow magaalada Ceerigaabo oo yacni dhowr kilomitir u jirta. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa ka qarxay deegaan Waqadariya la yidhaahdo oo gobolka Sanaag ku yaala, waa tuulo Shidan la yidhaahdo oo u dhow halkaasi, iyada oo dagaal khasaare geystay isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu halkaa ka dhashay. Dagaalkan ayaa u dhexeeya beelaha Warsangeli iyo Isaaq jufooyin ka soo jeeda oo odwadaag ku ahaa deegaanada hoostaga magaalada Ceerigaabo. Waa labadan beelood ayaana isku adeegsanaya hub culus, iyada oo durba la tabinayo in dhimasho ay jirto, dhaawac uu jiro, sidoo kalena xitaa maxaabiis dhinacyadu ay kala qabsadeen. Xogaha aan helna ayaa waxa ay sheegayaan in dadka dhinta ay ku jiraan laba dumara. Xoguhu waxay sheegayaan in laba dumara dhib soo gaaray, midna ay dhimato midna ay dhaawac tahay, waa sida aan xogta ku helnay. Dhinacyada ayaa isku eedeynaya dagaalka inuu midba midka kale ka dambeeyey, iyada oo dhinacanna uu leeyahay dhinacana duulaanka soo qaaday, dhankanna uu leeyahay dhankan ayaa duulaanka soo qaaday. Dhinaca kale gurmadkii ugu badnaa ayaa ku qulqulaya goobta dagaalka, iyada oo la arkayo dad ka baxay ama gurmad ka baxay Ceerigaabo iyo meel kale, iyo sidoo kale gurmad labada dhinac ay kala helayaan oo kusii qulqulaya goobaha dagaalka, sida halkaa aad ka arki kartaan. Tusaale oo kale, ninkan oo kale wuxuu ka mid yahay ragga ka waa ku jira meelaha dagaalku ka socda ama goobta dagaalka ka agdhow, wuxuuna yacni soo duubay codkan gaaban.
500 oo nin baan dilay. Afar baa agteeda ku dhintay. BKM baan dabada u qabtay. BKM oo maqashaa rasaasta sida u dhacso Ceerigaabo. Adeer, tan ciiddaa u dagaalamaysa, ciidda ayaa tan u dagaalamaysa niyow. Yaa gurmadkii baan nahay iminka la keenay. Lix qof oo jamaahiiri horta agteeda ku dhimatay, agteeda BKM baan dabada u qabtay. Yaa anagii ciidankii kale dhammaan nabad qabnaa, khasaarahooga iyagaa faraha way fara badan yihiin.
Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo gogol nabadeed ay tiil magaalada Ceerigaabo, halkaana la filayay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro yimaado, waxgaradka beesha Warsangeli tagaan, iyadoo xitaa xoguhu ay sheegayeen in Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan halkaa tegi rabay. Arrintan maxay u dhimi doontaa lama oga. Dhinaca kale waxaa la arkayaa in arrintan sidoo kale ay ku soo aadayso xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Laascaanood ku wajahna, yacni gobolka uu xasrad gelaayo. Haddaba daawada, arrintaas sidee ayay kula muuqataa? Noo reeb aragtidaada. Wararka ugu dambeeya ee halkan kasoo kordhana waan idiin soo gudbi doonaa saaxiibayaal. Dhinaca kale haddii aynu fiirino saaxiibayaal, dadkii shacabka ahaa ee beesha Habargidir ka dhashay, si gaara kuwii degnaa aagga Tarabuunka, ayaa qayladhaan afka furtay, iyagoo si aada ugu qaylinaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, islamarkaana leh waxaagu dhul kaliya ma aha ee weerar toosa ayaad ku soo qaada beesheenna, waa sida ay leeyihiin, iyaga oo mar kale maanta warbaahinta la hadlay. Codkoodaan ku gabagabaynaynaa ee daawada aragtidaada noo reeb, maxay kula tahay fariintana meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo biir.
Madaxweynuhu weligiisuna dili jiray inta iimaad cagaf inta qaado ixaaqo ha ilaayo. Gumaadkaana anuu madaxweynaha maba dhihi karabo dhul dowladeedoo ramaahe gumaad Habargidirow baraada, khaasatan Cayr. Annaga gabar gabarteed haddaysan naga harin, madaxweyne haddaad jiiftana kac, haddaad fadhidana istaag, gumaadaad nagu haydaa. Adduunkan kuu sheegaynaa, nin alla ninkii noo yimaado Habargidirna waa iska celaynaa.
Horseed waa nala ku laayey, salaanta waa nala ku laayey. Hadda waa tarabuunka qaybtiisii galbeed ilaa jaamacaddii iyo intii ka dhaxaysa salaanta.
Kolley anigu shaksiyankayga Daahir Cabdiqaadir la yidhaahdo, ilaa aan ku dhinta mooyaane, wallaahi bilaahi tallahi inaanan ka tegin runta markaan ka hadlo.
Awal baan waxaan dhagahanaga ka qiiqayey oo dhagahanagu ka qiiqayeen wixii Horseed ka dhacay oo ilaa hadda kooma kula jirnaa oo ilaa hadda istaroog nagula dhacay. Ma fiirsan doonno mana fiirsanayno waxa ka dhacaya Tarabuun.
Dadka danyarta oo dhulkii danta guud ku nool oo la dul taagan yahay oo shaarkii dowladda iyo qorigii dowladda lagu handadayo, waxaan codsanaynaa in laka joojiyo. Haddii wax laga qaban waayo oo naloo garaabi waayana, gabdha maahayna waan ka jawaabi doonaa.
War dadkiibay baabi'inayaan, war guryihiibay igu gelayaan, war gurigii ummaddii iyo masaak iyo dumarkii jiifaan bay jiingadii fiiqayaan oo ay daaqadaha uga dhacayaan. War waxaan ha laga soo gaaro, war ma fiirsan karno.
Dad badan baa nooga dhintay, dad badan baa lagu laayey, kamana aanaan samrin. Xanaaqoodii waa nahayaa. Wixii islaam ah yah yaysa isku kaaya dilin, yaysa isku kaaya dilin, yaysa isku kaaya dilin.
Wax adduunyada waxaa igula yaab badan ciidankii aan jeclayn ee la magac baay xasilinta ayaa la dullaysanayaa oo loo adeegsanayaa qarmoon iyo shacab.
Dadka danyarta oo dhulkii danta guud ku nool oo la dul taagan yahay oo shaarkii dowladda iyo qorigii dowladda lagu handadayo, waxaan codsanaynaa in laka joojiyo. Haddii wax laga qaban waayo oo naloo garaabi waayana, gabdha maahayna waan ka jawaabi doonaa.
Waxaa ka dhacay dadkii sheeganayay saraakiisha, dadkii ciidankii xasilinta oo Xamar oo dhan nadaamiyey in loo adeegsado baabi'inta shacabka iyo masaakiinta in loo adeegsado. War aawey Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda tan ciddii waxgaratay ama xishoota ama mas'uuliyaddu dhibee, waxaan u sheegayaa anugu kolley ma ku sheegahayo kuwa kan maamul iyo mas'uuliyeen ma ku sheegahayo. Waxaa ka jira degmada Hodan, khaasatan Tarabuun ka jira, war cid kasta oo xilkarada ama dowladda maamul ku haya ama xildhibaanada ah oo waxgarada, war waxaanay wax la fiirsan kara maahan. War dadkiibay baabi'inayaan, war guryihiibay igu gelayaan, war gurigii ummaddii iyo masaak iyo dumarkii jiifaan bay jiingadii fiiqayaan oo ay daaqadaha uga dhacayaan. War waxaan ha laga soo gaaro, war ma fiirsan karno, war waxgarad baan nahay. War intaas baan dalka iyo dalka ayaan wakhti badan iyo dhibaato badan ayaan ugu soo dulqaadanay, uguma soo dulqaadan karno. Awal baan waxaan dhagahanaga ka qiiqayey oo dhagahanagu ka qiiqayeen wixii Horseed ka dhacay oo ilaa hadda kooma kula jirnaa oo ilaa hadda istaroog nagula dhacay. Ma fiirsan doonno mana fiirsanayno waxa ka dhacaya Tarabuun, dadka jiingadaha fujinaya. War waxaan la hadlayaa aawa duqi magaalada, war aawey Xasan Sheekh Maxamuud, war aawey wasiirkii gaashaandhigga, war aawey xildhibaanadii, war aawey mas'uuliyiintii dowladda ee waxgaradka ah aawey. War waxaan dadkii kuwaani horta mid isweydiin mayno, maamul waxgartaa soo diray iyo sooma dirin ma isdhahayno. Nimankaani dadka iyo dowladdu inay iska hor keenaanay u socdaan u yimaadeen, ma dhahayno totaliba waxaanay waxaa soo dirsada dowlad oo ay ka socdaan ma dhahayno. Laakiin waxaan leenahay war kaalaya adinkaa dadkan wax adduunyada waxaa igula yaab badan ciidankii aan jeclayn ee la magac baay xasilinta ayaa la dullaysanayaa oo loo adeegsanayaa qarmoon iyo shacab, oo ilaa hadda dadkii shacabka ay xidxidhan yihiin, ilaa hadda dadkii guryahooda ayagoo jiifa lagu jajabshay ayaa ilaa hadda xidxidhan.
Soomaalida waxay tidhaahdaa ninka wixii dhiba ayaa dheelma. Annaga waxaan degannahay degmada Hodan oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Waxaan ka mid ahay oo dadkan hadda halka ila joogaana ay yihiin dhammaantood dadka deggan dhulka danta guud. Dowladina waa shacbiga. Niman la yidhaha xarbi kutaajirka oo dhaqaale helay oo aan u malaynaya inay dadweynaha iyo dowladda iska hor keenayaana dhibaato nagu haya iyo niman shaarkii dowladda gashay. Haddii dowladda Soomaaliya hoggaankeeda ugu sarreeya iyo ka ku xiga iyo ka ku xiga ay og yihiin Ha ka daayeen, sidaasuu dowladnimo maahan. Dadkaanu waa taageerayaashoodii, waa dadkii hadda ay lahaayeen doorasho qof iyo codahan rabnaayoo taageerayaashoodii. Horseed waa nala ku laayey, Salaanta waa nala ku laayey. Hadda waa Tarabuunka qaybtiisii galbeed ilaa jaamacaddii iyo intii ka dhexaysa Salaanta. Waxaan sheegaynaa dhibaatadaas taagan dowladdu hadday og tahay, hadday og tahay, hadda waxaan u malaynayaa dowladnimo ma rabaan. Anigu ma aaminsana inay og yihiin. Haddaysan ogeynna hadda annagaa u sheegnaa ha ku soo baxaan. Haa, 2 bilood ka hor waa la islaayey, dad badan ayaa Horseed ku dhintay oo ciidamadii qaranka kuwii deganaa iyo kuwa duulaan ah oo qolo soo dirtay aanaan garanay. Ma aaminsan in dowladdu raalli ka tahay amay ogta. Waa amar meel gaaban ka soo baxaan isleena. Waxaa la yeelayaa niman yahow madaxda qaranka, ninbana maalinuu madax yahay oo ninka maanta joogaa berri ma joogo. Taariikh ninka inuu ka togaa la rabaa, waana uu dhimanayaa, su'aalaa ka dambaysa. Dadka danyarta oo dhulkii danta guud ku nool oo la dul taagan yahay oo shaarkii dowladda iyo qorigii dowladda lagu handadayo, waxaan codsanaynaa in laka joojiyo. Haddii wax laga qaban waayo oo naloo garaabi waayana, gabdha maahayna waan ka jawaabi doonaa.
Waxaan sheegayaa annagu ma naqaano qoonka soo dirsaday, qoonka dadka barakicinayo. Boqol dad badan baa nooga dhintay, dad badan baa lagu laayey, kamana aanaan samrin. Xanaaqoodii waa nahayaa. Wixii islaam ah yah yaysa isku kaaya dilin, yaysa isku kaaya dilin, yaysa isku kaaya dilin. Haddii la waayo dowlad wax ka qabat, haddii la waayo islaam wax ka qabt, annagu ma ogolaan karno in maalinkii la arko sidii guntiina. Wallaahi bun yeeli mayno, wallaahi bun yeeli mayno.
Dadka Tarabuunka degan waxaana barakicinayo dad u soo duulay. Dadka meeshaan degan, dadkaanu sharci ma isa diidin. Dhulka haddii la sharcinayo dowladdu ay iska laheed, sharciga ma aana diidan. Anagu ka rabnaa dowladda ka codsanay horta Alla subxaana wa tacaala ayaan wax ka baryaynaa in dadkaas dhiiggooda iyo dhiiggana Ilaahay kala badbaadiso. Kolley anigu shaksiyankayga Daar Cabdiqaadir la yidhaahdo, ilaa aan ku dhinta mooyaane, wallaahi oo bilaahi tallahi inaanan ka tegin. Runta markaan ka hadlo, 20 cunug oo aabbahood aan ahay iyo hooyadood iyo awoowayaashood iyaa meesha dhooban oo ku dhasho ku dhaqmaaday. Hadda annagu meelaan ka aadnaba ma naqaa kakacaa nala leeyahay. Hadda dowladdana waa ka codsayna inay dadka naga ceshato.
Ninkii diyadayda daqa harkayga bixi lahay ayaa ii dilahaya Soomaaliyeheyduug. Ninkii diyadayda daqa harkayga bixi lahay ayaa ii dilahaya Soomaaliyeheyduug. Soomaaliya iduug. Waxaan ka cabanayaa oon deganahay degmada Hodan, khaasatan Tarabuun. Ee ninkii diyadayda iyo daqarkayga bixilaya ayaa dilaya Soomaaliya iduug. Waxaan ciidamay nagu gumaadeen, waana dhibaateeyo, waana dileen. Saakayo u horreyday saddex naagood iyo wiil abtigay dhalay aa inta la dilaa la jiiday. Cidna ilaa hadda soomadayna waa ay xiran. Dadkii aniga idili lahaayoo saaka iga qaba lahay, haddii uu madaxweynaha Soomaaliya soo adeegsado, qof iga celinayso Allaha qaalaq ahayn male. Waxaan idiin sheegayaa, aniga dil hadda la ima dilin, hadda ka horaa lay dilay. Saraakiishayda inta la wadaa waxaa la geeyey Cos Weyne. Nimankii tiirka ahay oon lasoo moodi karo way dhammaadeen. Waxaa ku xigta Horseed, dadkayga baabaha looga dhigay. Saakay markii dadkayga xawaal galay oon qof la iiga cabsaa lahayn, saakana yaayuur mukulaal ma tagtaan aho guryahayga inta cagaf lagu qaadiyaa la ilaayay. Marka madaxweynaha Soomaaliya maanta ima dilin. Madaxweynuhu weligiisuna dili jiray, inta iimaad cagaf inta qaado ixaaqo ha ilaayo. Gumaadkaana anuu madaxweynaha maba dhihi karabo dhul dowladeedoo ramaahe gumaad Habargidirow baraadaa, khaasatan Cayr. Annaga gabar gabarteed haddaysan naga harin, madaxweyne, haddaad jiiftana kac, haddaad fadhidana istaag. Gumaadaad nagu haydaa, adduunkan kuu sheegaynaa. Nin alla ninkii noo yimaado Habargidirna waa iska celayna.